Yaasheedaha qiimaha iyo qaayaha naga mudan oo halkaad nagala socotaani waa telefishinka caalamiga Star TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bandhiga Suugaanta oo toddobaad kasta idinka yimaada magaalada Burco. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igu martiya Cali Maxamed Ibraahim Cali Dhanaaniye oo imika ah barnaamijka qofka kula sugan. Cali, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsantahay Maxmed walaal, waan dhowahay.
Cali, maadaamuu barnaamijku yahay barnaamijkii Bandhiga Suugaanta, adiguna tahay abwaan da'yar islamarkaana ku dhaqan magaalada Burco, haddaynu hore ka gallo ama maansada u horeysa aada leedahay aynu ku casuumayno qaar ka mid a bulshaweynta adduunka ku dhaqan ama bahda Soomaalida ee suugaantu gaarka u tahay, Higsigaagu waa guul.
Haa, maansada la yidhahdo Higsigaygu waa Guul oo tix ka mid ah tixahayga. Marka waa tix inta badan sida magaceeda ku suntan dhiirigelin naftayda iyo nafaha kaleba ila wadaagaya unaan ku sameynayo. Marka waxay haddaan ka yara hoga tusaaleeyo ama sawir ka bixiyo, waxay qofka dareensiineysaa naftiisa inuu higsi ku sameeyo oo uu higsado guusha oo himiladiisu ay ahaato mid durugsan. Waxaa jiraya caqabado fara badan oo kaa hor imanaya. Caqabadaha noloshu laakiin waa kuwa ku hakiya, laakiin maaha kuwa ku joojiya. Ha isdhiibin markaa weeyaan macnaheedu, faraaqaad ha samaynin. Marka mar kasto tallaabo aad qaado oo caqabadi kaa hor timaado ama dhibaato kaa hor timaado, adigu ha isdhiibin oo ha u malaynin halkii u dambeysay inay tahay, samee inaad halkaa kasii socon karto, naftaadana dhiirigelin karto. Marka waxay ku bilaamaysaa ama ibafurkeedu yahay: nafta hibashadeediyo hawl adduunyo waa muush, hirka ii birbidhayiyo waxaan haabanayee hamigaygu tabayaan wakhti badan hurayaa, himilada ka shaydiyo halkaan geediga u raray ka halaabi maayee, higsigaygu waa guul, guushuna haraadiyo hadimay dhex taalla. Inta badan markuu qofku meel u socdo, nima meel u caddahay meel ka madow Soomaalida tirahda, waxaa kuu muuqda yaanu noqonin waxay wax walba kaa hakin karaan. Haddii halaag fara badani kaala kulmayo, laakiin aad ogtahay waxa ka dambeeya inay tahay wax midho dhalaya, dhibaato kasta u mar. Halkan geediga u raray ka halaabi maaye, higsigaygu waa guul, guushuna haraadiyo hadimay dhex taalla. Waa loo dhibtoonaya. Haddana maxaan idhi? Gadgadoonka hirarkiyo hadimiya haraadkuba hubaal waa wax fududoo haddii aan wadbay helin goolkayga howlyari xaashee kagama hadho. Haddii hadimiya haraadku waa wax fudud haddii aan guulaysanayo, hubaal waa wax fududoo haddii aan wadbay helin goolkayga howlyari xaashee kagama hadho. Tuska ii hilaaciyo dhibicdiisa hoortaan sidii aanu hanan lahaa hoodiyo barwaaqada hiyigayga geliyo, ilaa aan midhaha helo hadhi maayo abidkay. Hugunkayga baxayaa wuxuu hoos u dhacayaa markaan helo sidkaygiyo gabadh hoodo badanoo hibaaq baxay la moodoo ugu mudan haweenkana. Hadal kuma dhammayn karo, hees kuma caddayn karo halka aanu jeedee, ha qabtira Ilaah baan sacabada u hoorsaday inuu haga naftaydoo ku hanuunsho khayrkiyo hoygay degaysiyo hilinkay maraysiyo halkay naawilaysana uga dhigo halkii roon. Ha marka waa tixdaas kooban. Wax waliba waxay ku fiican yihiin oo tayo ku leeyihiin yaraanta. Wuxuu yidhi Hadraawi, saddex ereelkii dooni 30 yaanay kaa qaadan.
Ereygan aad ka gabyaysaa waa erey kolley aada iyo aad maansada hibowga ah ama ereyga hada, waana xaraf u baahan kolley in dee kolley ay abwaanintuna ay aada u jecel yihiin. Cali, maxaad adigu is leedahay maadaama aad qofka fiirada caynkaasa siisay, adoo soo gaabinaya muuqaalka ay leedahay ee dhabta, adoo tiraab kusoo koobaya?
Tixdan haddana yaro dul istaagno ama dib ugu noqono inta aynu soo marnay, geediga noloshu waa hilin dheer. Hibadan suugaantuna waxay ka mid tahay un hibooyinka nolosha ku jira ama hibooyinka qofka baniaadamka dadka inta Ilaahay siiyo ku jirta. Marka inaad ku cabirto dareenkaaga waa mid meesha taala. Inta badanna dhiirigelinta naftu waxa weeyaan waa shay aad u culus. Inaad ku celceliso naftaada, tirahdo waad samayn kartaa sidaa, waad samayn kartaa sidaa, waa mid loo baahan yahay. Inta ila wadaagtaana way helaysaa Inay dheehato oo iyagu naftooda ku dhiirigeliyaan. Intaasaan kaga baxay.
Kolley maansooyinkaagu way fara badan yihiin, aad iyo aadna way tiro badan yihiin. Cali, haddii aan kolley waxaad sheegtay maanse ayaa jirta aad leedahay la yidhaahdo Daymada Uroone ama Aragtida Uroone, kolba kii la yidhahda waa isku mid. Maxay ka ku?
Daymada Uroon, Daymada Uroon waxa weeyaan waa magac, waa indhadeeq oo kale af Soomaali ahaan markaynu kusoo noqono. Marka qofka inta badan bani aadamka ammaanta mudan ama kaa mudan ixtiraamkana, inta badan inaad suugaanta oo ah hibooda, hibo ka mida hibooyinka dee bani aadamka qofka helaana, qofkii kaa mudan markaa waa inaad ku ammaani karto. Tixdan waxaan u haniyey oo aan u hadiyeynayaa inanaan isku group, isku asxaab ahayn, oo runtii markaa ahayd qof haldoor ahaa ilaa iminkana ah, oo shakhsiyadeedu aada u mudantay ixtiraam badan iyo qiimo fara badan agteyda ku lahayd, anigii asxaabta kale aanu wax wada baranayna waqtigaaba. Marka tixdan Daymada Uroon inantaasaan u haniyeynayaa. Marka waxaan sida bal Ilaahay u abuuray iyo qofkay tahay iyo qiimaheedan tixdan doonay inaan ku sheego. Marka haddaan gudagalo, waxay odhanaysaa: samirkiiyo dulqaadkiyo edabtiyo dadnimaduba waa deeq Ilaahiyo darajooyin culusoo daayinbixiyo keligii. Khadra dahablamoodiyey, dayax 15aay, daayinow Ilaah baa adna kuugu deeqoo dadka kaa dhex soocoo kaa daahay xumahee damacsame ku noolow. Dawadii naflaha iyo naxariistii duniday, daymadaada ruuxii hal daqiiqo eega kaa daali maayee, farxad buu dayoobaa, dareen baa markaa gala. Dumartii u sidatiyo gaari dibicsan baa tahay. Khadramaanka dararshaay, indhahana daweeyaay, daymada oroonay, dowliilkaagu waa nuur. Khadra deeqaluuley, xariid doog dhex jiiftiyo dibnahaaga wacaniyo, xariid doog dhex jiiftay, dibnahaaga wacaniyo indhahaaga dabicsani waxay damac ku beereen qalbi dumar ka saahiday. Khadra daacadnimadiyo sharaf baa da'daadiyo dumarkii ku dhaaftoo, degenida xishoodka leh iyo quruxdan doorka daa'uuskaad wadaagtaan. Sida ubaxa dayreed dadku dhugashadaaday boholyow dareemaan. Kaldunuun gocasho leh dadka tii ku beertay, weli dunida muu iman ama hooyo may dihan noole aan ku dacal dhigo. Darajiya karaamiyo diricnimo dhammaanteed, doorkii halyeynimo dusha waxa ku qaatoo hantay guul da'weynoo dadka gebi ahaantoo gelin doona ama kaag ninka calafku kugu daro ee kula dekeeyee, marna kula dalxiisee, dood kula wadaagee, dermo kugula jiifsada ee aad dirkiisiyo daadahayso ubadkii dahrigiisa laga jaray. Ma og tahay daweeyaay inaad damal harweyniyo dabayl caafimaad iyo daruur gaaxsanaydoo Caynaba dusheediyo daanbari ku hoortoo dadkii ay maqsuudeen markii dhibacu daatoo dhulka dacaladiisii galal wada durdurayiyo dareemiyo ugbaadiyo ubax wada dilaacoo dayixuna dhankiisii ku darsaday iftiinkii dadku kugu masaalaan. Ma og tahay dakeeyay rag inay daraadda diideen anfacadii, ragna daalla tiiceen, ragna ay daraadda duhur iyo habeenkii aduun kugu ducaystaan. Khadramaanka darashaay, ila durugto heestuye, waxaan deelka kaga baxay ku dadaal insaannimo, ruux kuu dan sheegtana adoon durin hankiisiyo duunkiisa nololeed, murti iyo wardeeqsi.
Allaylehe, murti iyo wardeeqsii. Abwan Cali, kolley waxaad dee tirisay maanso aad iyo aada u qiimo badan oo inan lagu ammaano, waana maanso kolley aan aad iyo aada ugu bogay. Kolley maansaduna waa maanso aad iyo aada u cajiib badan. Ma la moodaa dareenkaasi dareen adiga kugu dhacay inuu yahay, Abwan Cali?
Horta waxaa jira waxa la yidhahdo kalgacaylka iyo jacaylka waa laba kala duwan. Jacaylka inta badan waxaa la yidhahdaa kalgacalka ka qiimo badan. Kalgacaylku waa qani caashaqa ka qara weyn, waana ruux ku waana kalgacaylku waa qani caashaqa ka qara weyn. Marka qofka mudan bani aadamka in la ammaano, ammaanta kuma timaado, maaha wax sahlan. Sugaantuna waxa weye dareen kasii duwan dareenada kale bani aadamka. In qofka intiisa aad U qirto waa mid meesha ku jirta. Marka inantaas intay iga mudnayd weliba maan gaadhsiin baan odhan karaya, ee walaaltinimo ahayd ee kalgacal ahayd.
Laakiin lama odhan karo waa mid si gaara aada u jeceshahay.
Dareen maaha jacayl ee waa dareen kalgacal. Dareenka kalgacalkaana ka sal weyn oo ka qiimo badan oo ka ballaaran dareenka jacaylka. Waa maalmo kooban dareenka jacaylku.
Kolley abwan, su'aal kale haddii aan ku weydiiyo, ma jirtaa qof intuu ku yimid ku waayo warramay oo dareen markaasi haysta aad wax ka aliftay ood ka samaysay?
Ha, koley bani aadan baynu nahayo, waad arkaysaa marar kala duwan oo fara badan bay noloshaada aad arkaysaa dad kuu imanaya oo dareenkooda doonaya inaad wax ka tiraahdo. Way dhowr adigu dhowr jeer way igu dhacdo, waa dad fara badan baa isoo maray oo saasoo kale aan wax uga sameeyey.
Abwan, kolley maansooyinkaagu way tiro badan yihiin. Kolley waxaanan u malaynayaa bal haddii aynu u galno dhinaca siyaasadda iyo gabayadaad ka tirisay, guuldaroone ama guuldaro, kolley hilmaan hadal kuma jiro. Iyada bal sidaad kaga hadashay.
Waxa weeyaan guuldarradu waxa weeyaan qofka bani aadamka ahi markuu guuldarraysto dhowr jeer, marka dambe guusha wuu soo gaadhaa. Tixdan guuldarro haddaan isyara dul taago inta aanan gudagelin, waa tix aan anigu wax fara badan isweydiinayo. Waxaa jirta siyaasiga inta badan Soomaalidu waa mid lagu tabco oo tolaaya reer hebelay, tolaaya kanay, tolaaya sidanay, waa loo gurmadaa, taag iyo tamarba waa laysugu geeyaa maalinta, laakiin uu halkii la doonayey, halkii isagu doonayey uu gaadho, dib uguma soo eego inta badan dadkii doortay. Waxaana soo baxa waxyaala khaladaad fara badan iyo gefo fara badan oo dhinaciisa kaga dhacay. Marka anigoo caqli gaabnaan fara badan ka arka bulshadeena oo adhidaasad kama ilbaxay Soomaalidu odhan jirta. Haa, adhigu weligii kama ilbaxaya daasadda ama maqasho quruxdaa yara loo tumayo. Maanta qofkii
Marka dadweynihii markaa waxaad ka dhigaysaa maqashaasi aan quluxda ka ilbaxayn markasta lagu soo didinayo.
ha dee waxa fiican Maxamedow, ha bani aadamku inuu dee caqliga ka shaqaysiiyo. Garaadku waxa weeyaan waa hibada, waa hibo ka mid a hibooyinka ugu weliba dee ta ugu kala garaad caqliga, garaadka iyo garashadu waxa weeyaan waxa Ilaahay kaga duway bani aadamka xayawaanka uu kaga duway. Karaamada Ilaahay bani aadamka siiyeyna waa garashada. Halka mar lagugu qaniinay, meesha mar lagugu qaniinay, mar labaad lagugu qaniinay dee. Innaga halkii shalay laynagu qaniinay ayaa maantana laynagu qaniinaa. Caqligeenu sidii lixdankii siyaasaddii lixdankii u dhisnayd buu maantana ka joogaa u fikiraa. Haddii aan isbedel imanna maaha mid dee macno badan samaynaysa noloshii, waxay noqonaysaa fadhiido halkaasaynu kaga hadhaynaa bani aadamka. Marka bal waxaan isdul taagayaa anigu dareenkayga waxaan qabay halkan siyaasiga ka qabay. Inta badanna maansadu waxay hadlaysaa dareenka bulshada. Inta aanan gudagelin waxaan afeef kasii dhiganaya tixi baa jirtay Hadraawi lahaayoo erayadeeda ay ka mid ahaayeen: dadka kani madeera madaayeer dhashiibaa teeriya ilaa dura dushaa laga raraayay soo kama duqooba.
Isagu kama duqooba.
Marka waxuu isweydiinaya abwaanku, war dadkan caqligoodu ma midaan shaqaynaynba, sidii teeriya ilaa dura ilaa iyo xilligaa fog siday u fikirayeen bay maantana u fikirayeen. Haddii aan dee garaadka la rogroginoo dhacdooyinka nolosha ha noqonin mid dhacdada ku waabariista un ay dusha kaga soo dhacdo. Ilaah idankiisu waa wax maqan, laakiin adigu waa inaad dee nolosha kasii diyaar garowdo.
Aad maaraysa. Waayahay, maansadaas iyo bilowgeedii ayaa anagii daawadayaashuba kaa sugaynaa, abwan.
Waayahay, waxay odhanaysaa: qarannimo gablooshiyo, ummadnimo gadoontiyo, gobonnimo carowdaan baadi goobayaayo badi daba gocleeya. Waa qarannimo gablooshay oo soo ururtay. Gabloolku waa marka ay soo guraan, wuxuu shaygu soo guro. Ummadnimo gadoontay oo islaan rogtay iyo gobonnimo carowday. Gobonnimo carowdaan baadi goobayaayo badi daba gucleeyaa, maruun gaadh isleeyahay waagii guduutaba gaban baan carbinaya. Gaadhsii isleeyahay faciisii ka goostoo isaguna go'aygiyo geerida wadkaygiyo inaan gala xabaasho guntiga u adkaysta. Waa dareenkii bulshadoo dhan. Waxa weeyaan ninkaad kabihiisa tolaysaa adna kafantaadu tolaya.
Ayaa ka
Siyaasiga Soomaalidu saasuu ka dhigan yahay. Inaan gala xabaasho guntiga u adkaystaa, guuldaraystay oo jabay, geedigaanu yeellaa gaadihii habeennimo iyo guura socodkii, gudcurkii hashlayntii, gaajiyo xanuun iyo guuldarran ka sacabsada. Inaan horumar gaadhiyo, inaan gala adduunkoo Magacayga guunkaa dayaxaa la geeyaan laabtayda geliye, ma anaa guddoonsaday murugadani garab timi. Qofkii dareen shacabka habaa dareenkiisii ka turjumaya inuu dhowr jeer siyaasadda ku guuldaraysta is arkaya. Hohay eeday gacantay fartii aan ninkaa ugu codeeyey ayaan eeday buu leeyahay. Muxuu gabaygu ii tari gocondhada siyaasiga anaa garabkan siiyo galaadhiyeen ku sooro galabsaday hungowgii. Waxaan ka gabya ama ka murugoon ama isbedel ka dooni, anigiiba maalin kasta tii shalay toolo unbaan maantana dib uga codaynaya, sidii unbaanan isbedel ma laha caqligaygu. Ilaa iyo inta sidaa loo fikirayana caqligeenu saa u fikirayo, siyaasiguna uu sidaa u fikirayo. Siyaasiga laftiisa markaad dhinaca kale ka eegto, maaha dee malaa'ig samadaa ka timi, malag Ilaahay soo diray maahay, waxa weye qof adiga kaa tegaya. Marka adigu sida uu kaa arkunbuu isagu kula dhaqmaya. Inanka shalay halkan laga doortay ee shalay shacab ahaa maantana madaxweyne noqday ama wasiir noqday ama kan kale noqday ama kan kale noqday ama xilkii halkii ummadda ugu sarreysay qabtay, wuxuu ka turjumayaa bulshadu siday tahay uun. Waayo shalay tolo shacab buu ahaadee. Marka muxuu gabaygu ii tari gocondhada siyaasiga anaa garabkan siiyo galadhiyeenku sooroe, galadhiyeenku sooro galabsaday hungowgii. Waa goorma goortaan gocashada ka baxaya, waa goorma goortaan guran doono hoobaan gacalkaygu ii sido, xillimaan ka baxaya. Su-aalahan aan isweydiinaya, maxaa maalin kasta siyaasadda khalday, maxaa ummaddaadii sidan ka dhig, goormay dhici doontaa qofkii shalay la doortay ummadda dooratay oo maanta dib ugu soo noqday oo yidhi waxaasan idin sidaa, waxaasan idin qabto, waxaasan idin intaasoo shay la taaban karo. Gacalkaygu ii sido gabankan mashxarad iyo galaadhiye gole laysu soo baxay guddoonsiiyey madaxnimo, xaqii wuu ka guuro dulmi buu gondaha dhigay, ku gungimay hankiisoo muu garan sidaan rabay, gurmadkaan u fidiyiyo muu garowsan daalkii, geyigiina naafiyey, shacabkiina golongoli, godob baanu xoogsada. Halkaa markaan marayay ayaan dib isu soo barqabtay.
Haye. Oo dhinacii siyaasigaad u jeesatay mise dhinaca kale?
Waxaan arkayaa noloshu inaanay ahaynin guuldarradaa ku soconaynin ee ay jirayso maalin guuldaradan laga gudbi doono, maalin xisaabi iman doonto, maalin ka dambayso if iyo aakhire labadaba leh. Galban mayso dheeshuna, sidaa ku tegi mayso oon siyaasiya intaad ummadda derderto un inaad iska tagto. Guri mayso noloshuna gooray ahaataba waa laysu soo geli, maalinuunbay iman doontaa in laysu soo galo, waa laysu soo geli.
Ayuunbaa iman doontaa.
Galban mayso dheeshuna, guri mayso noloshuna, gooray ahaataba waa laysu soo geli. Nin kastaba wuxuu galay ayuu galabsan doonaa, ganaax baana meel yaal, ama mid Ilaahay ama mid ifka. Ganaax waa meel yaala, nin walba la weydiin doono maxaad qabatay, maxaad ummadii ku dooratay u samaysa.
Ayuunbaa yaal. Alla ilaah, dee daawadayaashuna way maqlayaan kolley iyo intii siyaasiyiin ee hankooda siyaasadii ku jirtaa, waxaan u malaynayaa inay sidaasoo kale kolley ay kaga waantoobi doonaan waxyaalaha dadka badanka ay ku khaldaan islamarkaana badanka dhibaato ku ah.
Quluxdaa loo lulayo dad shacabka
Dadweynahana kolley dee way qaateen maan isleeyahay. Kolley abwaanku markasta wuxuu ka turjumaa dareenka dhabta ee markasta ay bulshadu markaasi qabto. Abwaan, kolley in badan baynu dee kusoo jirnay qaybaha kala duwan ee nolosha, maraynu siyaasad ka hadalno, maraynu haa marba dhinac kolley, bal dhinaca jacaylka,
marba dhinac aan ka rogo haddana saaro
waayo dadku in badan bay islahaayeen talow ma dookhaagu ogyahay, ma doorkaad nolosha kaga jirto ogyahay. Dad badan oo shacab oo iscanaananayo oo isleh maxaad samaysaa eed kaga gudubtaa siyaasadda ayaa markaasi yaaban.
siyaasadda
Bal dhafoorada dadkaas iyagoo markaa ay taa hore soo martay maxaad kaga duweysaa ee xagga ku saabsan? Kolley dadku taasay jecel yihiin oo imika ay danayaan.
waa si wanaagsan.
Dabcan soo dhow.
Noloshu dee waa mid iskidkidis badan oo jacayl lehoo siyaasad lehoo, laakiin topigun ama mawduucun hadday kaaga dhigto, dadkeenana inta ugu badan imika waxaad moodaa inay kaga dhigan tahay siyaasadda. Siyaasaddu maaha shay qofka yaraan ku galaana wuu ku madaxiisuunbay ka go'an tahay oo ku loofarayo mustaqbalkiisa ku luma. Ku mashquuladeedana aad ku mashquulayso waxaa kaaga fiican waxyaalo kale oo nolosha ah inaad ku mashquulsho. Bal haddaynu bulshada usoo rogno ama dareenkeena usoo rogno dhinacii jacaylka, waxaan inoo soo qabanayaa tix la yidhahdo Maandeeq.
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 Maandeeqay maxaad ahayd?
Maandeeq waxay ahayd nimaanu saaxiib nahay ayaa ii yimi habeen habeenada ka mid a.
Haye. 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 Haye.
Dabadeetana markaa inan bay sheeko wadaagahaayeen oo ay muddo wada socdeen. Aniguna dareenkooda korjoogan ka ahaayo Waan la socday marba xaaladday marayaan.
Heer caalamiya.
Marka dhowr jeer baan adigu xataa gartooda galay oo jacaylkuna uu iska gar badan yahay, oo mar kasta isqabsigaa fara badan labada qof, wax yaroo aan waxba ahaynba ayaa lagu kala tegaya, oo isfahamka aada u adag, ismaandhaafkuna.
Halkaan kaftan haddii aan yaro geliyo, kolley ergada jacaylku way badan tahay, adiguna abwaan baa tiyo, kolley dee waxay ku kala baxayeen ayaad marba u curisaa. Marna ma jirtaa dad intay iyagoo khilaafku halkii ugu dambeysay taagan yahay ergadaadii waxaan ku uri ku liibaan?
Maandeeq waa ka mid ah, Maandeeq oo aynu caawa hayno.
Ergadan sugaynay annaga iyo daawadayaashu.
Haa, Maandeeq baa marka inankii iyo inantii adigu dhowr jeer markaan gartoodii galay, habeen dambe ayuu iimiyo ninkii oo aad u marooro dilaacsan oo kaxa. Markaasaa igu yidhi, "Niyow, iga daa," buu yidhi, "hadalka badan, adigaa halkaa i dhigay." Waar maxaa dhacay saaxiib? Anigu ninkii kula halgamayey ayaan ahaay. Wuxuu igu yidhi, "War niyow, haddaad arrinkaa ka gabyi lahayd dhinacun bay u dhici lahayd, ee adigaa lugtay qabtayba." Marka inankii wuu ii xaal warramay markii dambe, waan kuri, "Saaxiib, bal isdejiyo." Isagii aan dejiyeyo. Wuxuu igu yidhi, "Niyow, gabadhii hiblaaye hebel anagu iminka waxaan doonayaa safarada kala laabano, waxba waan ka fahmi lahaa, bal aniga xaalka u dejinaya," baan ku idhi, "oo dhexdiina gelaya, gartiina gelaya, ii kaadi, waanan ka gabayaaba hadduu gabay wax qaboojinayo oo aniga aad eed iga tirsanayso." Adigu inantii wada hadalla. Waxaa jirta marka inanta inanay walaalyihiin oo guriga joogto oo inta ugu badan isku diraysa inankan baanay inankan ay gabadhan ay walaalahiin la sheekaysta ayuunbay tirahdaa, "Inanka yara sidan, inanka yara sidan, waxba ma haysta inanka yara." Marka ninkan markuu inantan caawa u sheekeeyo, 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 jawi qurux badan lagu kala tagaba, gabadhan baa kala kicisa wixiiba. Waa gabadh Haa, waa nin loo daba marayo oo markaasaa programka laga bedelaya.
Waa nin loo daba maraya.
Marka inantii adigu la hadlay, sheekadii iska soo iyadoo waxay socotaba, waxa dhacay habeenkii dambe adigu gabaygan baan ka tiriyay. Markaa wuxuu igu yiri markaa erey aan aada ula yaabay, wuxuu igu yiri, "Way ismoog tahay ee bal dareensi qofkay agtayda ka tahay iyo qiimahay agtayda ku leedahay." Adigu gabaygii baan inantiiba anigoo isagii ka turjumaya dareenkiisii ayaan inantii la hadlaya, gabaygan anu kula hadlaya. Wuxuu odhanayaa markaa Maandeeq oo maaso: "Erey imaanku diido mooraal jabkeenana maalin keliya gacaloy kamaad maqal afkaygoo marna kuuma quudhee miyaa laygu kaa diray muuqaagii tabayo maalmahan ku waaye mudantii haweenkaay muftaaxii hankaygiiyo maamuuskii noloshaay murwaadkii naftaydaay hablahaad u mudanto ugu muunad wacantee balyaan kugu maseeya ama kugu maleeya macaan kula tartami kara mowlahaa ku dhowro sama kugu macsuumo sharaf kugu mariimee sidaa tahay mahiigaan ama mayayga rooboo saqdii dhexegayga miray oo muunida aroortii markuu waagu daalacay dadku wada maqsuudeen oo miiraale xooggani mar labaad ku taagsadayoo miyi iyo magaalaba maalin waa ka dhacayoo mulacyeeyey daadkii xareeduna mushaaxdo meeshii aad jaleecdaba naftu ay macaansato dharaartani milgaha badan mahadhada xasuustana jawiga mubaaxa rabbi loogu mahadnaqo ayaan kugu masaalaa. Welida waxaan wadaa inanka dareenkiisii inaan inantii u bandhigo. Qofka dalagtayda ka tahay wuxuu igu way ismoog tahay baliyada dareensii.
Isagu isbaraya muuqaalka dhabtaa ee isagu leeyahay ayuu iyadii ku shubaya.
Dareenkiisiibuu tusaya iyo halkay ka taagantahay iyo qofkay tahay iyadu marka dhinac.
Abwan, waxay su-aali ka taagan tahay waxaasoo dhan markuu maalintii isbaro habeenkiina looga dambeeyo. Miyaanay arrinkaasi kala
Arrinkaasaa kadeed fara badan abuuray, waana arrinka dhowr jeer ninkaa kusoo noqnoqday, walow markii dambe aanu xal ka gaadh.
Maxaad ku xaliseen talo? Xagga dambe.
Haa, muuqaalkan yaab kale ayaan kugu masaalaa sidaa tahay masciideed mardhacyiyo garaarale sidaa tahay maniyo ubax ama mudanay daa'uus malka bilicsan joogaad maankayga deeqdoo nafta waad ku mudantoo maandhoy xiisahaagay ka shumuxubo-oyda mirta dhexe habeenkii markuu uunku jiifsado howlyari maledo oo hadba waxaan mushaaxaa mawjadaha kalgacalkiiyo maayadaha jacaylkee maaxdumiye noloshee murugadiiyo faraxiyo macaankiiyo qadhaadh kale ee ku maran addoomaha ee ku meersan geediga mataaneeyo waayaha ee ku soohan maalmaha ee ku teedsan mirirada ayaan mayracaayo maankayga sooraay gacantaydii midigey Qalbigaad ku milantee, makaankaynu degayniyo minan gacal fadhiistiyo madal lagu caweysimo, gurigii mustaqbalkaan maaraynayaayo habeenkii ku maqana. Miski iyo xariiray, mahuraankii noloshay, maskaxdayda keligaa ayaa maamulayo, waxaad tahay misbaaxaan mugdigii ku dhaafee, murtidan ku leeyahay mahadhada halhayskiyo maahmaahahaygiyo miisaan warkaygo, qowlkayga meelee, qowlkayga meelee.
Qowlka.
Masqariyo wax sahaliyo dhayal ha u malaynine, furfuroo macnayso waa macquula ila eg, maya haygu odhanine, mar kastaba ildabaciyo muxubo iyo raynrayn farxad iigu muunsood. Doqontiiyo muluushtaa weligood masayree, mukurkana isaga tuur.
Gebigiisa.
Haa, haygu madax adkaanine, murankana inaga dhowr. Maka iyo madiiniyo beledka muxtarimka marwey aynu qabanno, mowlowa ilaahay macbuud aynu tugne.
Xagga iyo xaramka waa noqon.
Haa, aan mataana noqone, meher aynu dhigano, halaynoo mashxaradee, wehel maysu noqona.
Haye. Haye. Dabcan.
Waa maalmo dunidii wadka lama maleeyee, may aqbali karaysaa murugadu xanuun iyo maaleeye weeye, inagoo mataana oo mafsuuda gacaloy, sida bidixda iyo midig kala maarmi maynee, ma iskaashanaayo aroos weyn ma dhigana, martiqaad ma fidinaa, gacal kala maqnaayo muddo aan saragiyo mudaniyo marley dumar, sacabkiiyo mashxaradiiyo murti aad ka dheeragtide, maarshaalkii sharaftay ma igu raacday talada. Adigu tixdii inankii inantii waa loo geeyey, dareenkii inankii caadi bay u soo noqotay tixdaa markaan ka tiriyay arrinkii.
Qoladii maxaa laga yeelay gelaysay? Haye.
Qoladii dhex gelaysay jacayl xaas ma waayey Soomaalidu tidhaahdaaye, inantii iyo inankii oo heshiiyey markay aragtaba gabadhaasina ciideynteedii may joojin, laakiin markii dambe waxaa dhacay gabadhii inay soo dhisto mashruuc ay doonayso inay ku kala erido labadan qof. Marka inan faamiligooda ay meel ilmaabti ka yihiin bay inantii kusoo xidha oo ay tiri inantan guurso. Adigu inantiiba habeenkii dambe soo hadasho iyadoo lasoo doonayo berritaba. Dabadeetana ninkiiba habeenkii isagoo karaarsanayey misuu yidhi arrinkii dhankii hore wejigii hore waynu ka soo jeesanay, caawa haddaba weji cusub baa soo baxay. Dee inantiiba waa lasoo doonay oo inan ehelkooda ahunba soo doonay. Deetana waxaan ku uri dee raganimadaada caawa maxaad yeeli lahayd bal adigu?
Inantii waxaanoo maansa loo tirinayay baa lasoo doonay.
Inan baa soo doonay, waxaana mashruucan oo dhan soo xidhay gabadhii xaasidada ahayd ee ku dhex jirtay labada qof.
Haye.
Inantii markii ay inan ku soo xidhay ee layidhi waa lasoo doono, odaygii loo yimi inanta dhalay oo berritoo kale arrinkii loo fadhiisanayo, odayaashii berritoo la ballan ayaa inankii caawo kale aniga ila jooga, berriyoo kalena weeya hawsha. Dabeetana waan u sheegay, waxaan ku dhahay inantii waa lasoo doono, sidaas iyo sidaas iyo saasaa jirta, gabadhii baana mashruucan ka dambaysa, marka adigu maxaad raganimadaada caawa yeelaysa?
Haye.
Wixii guri iska daa, anigaaba aqaanabe. Odaygii inanta dhalay ayaan u tegayaaba oo markaa maxaad ku odhan adigu? Anigaa garanaya waxaan ku odhanay. Ninkii isagoo karaarsan buu iga tegayo waqti wata 10kii habeen
Haye. Wuu qarxayaa marka.
oo waqti 10kii habeenimaa wuxuu socdaba gurigii buu garaac,
Haye, haye, kafta. Haye.
odaygii baa ka furay oo goor dambe warkii intuu iska daawaday iska cadayanayo islaa iska seexatay, ninkaasoo dhididku taa iyo taa ka daa'iyo xiiqsan.
Dabcan. Haye.
Salaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Oo inankii waa la fadhiisiyo, shaah iyo sharaab iyo waxbaa la siiyo. Odaygii baa soo dhaway, adeer maxaad ahayd oo ii warran? Markuu xeeq tirtay ayaa la waraystay. Wuxuu adeer anigu inantaada heblaayaan jecelaha, heblaaye hebel ayaan jecelaha.
Haye.
Marka dee gacan baa marka halkana waa intuu saa u dildilaaciyey uu soo magaceedii ku googooyeyba oo saa u dhiigaysa.
Oo halistaasaan ku jira.
Halistaasaa ku jira jacaylkii inantaaduna halkaasiina maraya.
Haye, haye.
Odaygii baa yidhi adeer, adeer iga qari gacantan horta, inantana waa ku siiyey qaadaba, caawadaa kaxayso haddaa doonto adigan ku siiyo.
Haye.
Qoladaa kalena waa joojiyo, arrinkooda halkaas ku dhammaaday. Dee ninkii iyo inantii sidiiba isku heleen.
Haye, isku heleen.
Walaanu dee jacayl xaasid waayeyno, marba haddii la doono la jallaafaynayo gabadhii kalena halka ku sugaysan.
Ilaa haddana way is hayaan.
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Kolley waxaynu maraynaa guntiya gabagabadii, maadaama ay tahay taasina mid aad iyo aad inooga farxisay maansadaasi. Dhinaca kale haddaynu sii gudubno, gobonimo. Kolley waxaan xasuustaa marka gobonimo la yidhaahdo waqtigii Timacadde oo lahaa kana saa kana si.
1960-kii. Haa.
Haye, bal kana.
Tixdan gobonimo waxa weeyaan 1960-kii dee waqtigaasaad sheegaysa, Allaha u naxariistay abwaankeenii weynaa Cabdilaahi Suldaan Timacadde.
Dabcan.
Aniguba Timacadde waxaan ku xasuustaa gabayadan weliba aadka u jecelahay. Goboladan waqooyigu markii ay xoroobeen Ayaa Etoobiya tiri waanu qabsanaynaa gobolada xoroobay Soomaalidii, marka mustacmarad dambe oo tii Ingiriiska oo kale ama gumaysi dambe aanu ku qabanayna. Cabdillaahi Suldaan Tima Caddaa ka jawaabay arrinkaa, Allahu naxariisto. Wuxuu yidhi: hashaan gaadaweynow libaax uga gaboon waayey, annagoon gantaalaha dhaciyo haysan qori gaaban, hashaan gaadaweynow libaax uga gaboon waayey, inaan gorayo cawl uga taga waa hal soo guray. Marka tixdan gobonimo waxa weeye 1960-kii, sanad guradii 50aad baan ka tariyey ka soo wareegtay 1960-kii.
Oo markaa sanadkeebay ku beegnayd waktigaas?
Adigu imika waa tii 54aad baa lagu jiraa maan filaya, waa 2, 3 sano, 4 sano ka hor meelaha. Marka maasadan gobonimo waxaan si guud ahaana usoo maraya gobonimada halaagii badnaa ee loo soo maray, inta hal abuurkayga ama mala awaalkaygu gaadhsiisan yahay. Dhulkii baanan la hadlayaa. Waxaan ku bilaabay: geyigaygii hooyow, soo gudagalkaagii maxaa geesi dhiigliyo gaari fiican kugu maqan, gobonimo u dirirkaa maxaa gaari quruxliyo magabada halyey iyo malaayiin la gowracay. Gobonimo waxaa tahay durduraan guraynin weligii gabaabsiin. Gobonimo waxaa tahay guri sharafitaalloo gacal iyo sokeeyaba guradiisa hoosiyo gondihiisa joogaan. Gobonimo la'aantaa miyay suuro gelaysaa gudboonaanta shacabkiyo garsoor iyo cadaaladii? Dalsanay gobaadii, guryo samabarwaaqiyo gacal isu hiloobay, gobonimo wanaagii, gaarida haweenkiyo birmageyda dhowraay, goob lagu dalxiisay, gole lagu caweeyay, guri nabadi taallay, dadka guud ahaantii guushaysu keentay, gugii lagu dhacsadayee gaarada dareyska leh kobta laysku galaybaa lagu soo gardaajiyey. Gobonimo barwaaqoy, guucle orodka awgaa madfac laygu gooyiyo kaaruhu muxuu gubay geesi ummadda hagilaa. Gobonimo daraada maxaa gaasas xiimiyo sumuc laygu gorosho rasaas laygu gaabiyey? Maxaa hooyo gabankeed iyadoo la gowracay goobjooga laga dhigay? Maxaa gooha yeedhiyo gurxankiyo baroortiyo qamuuyeysigiidii gaarida haweenka dibnahaasi googo'ay? Geed lagu raxleeyay goob caafimaaday, maxaan guuro dheer iyo kuu maray guhaad badan? Maxaan gowro dhaxan iyo gabadana istaagoo la gariiray qabowgii? Maxaan gacaladayday nuurkan ku gudayay gacantaydii midigay gudcurmaaga gooyaa gamasleeyey awga? Maxaan gaadahaagii gasiinkiyo hugii nacay? Maxaan baadigoobkii geeya aan dhoweyniyo u lugeeyey geriyaad? Maxaan baadigoobkaa geeya aan dhoweyniyo u lugeeyey geriyaad? Caku gacaladayday, maxaa gooha ciilkii sanawaad la geylaa? Go'i waa dadkaygow xasuusteenna guunkaa taariikhda gaarkaa haddaan qodo ma gudhaysee, bal angaabsho maansada. Gobonimo haweeyay, gaboodkii dadkaygay, goolkaanu jeelay, maxaan ay cidlaa galay? Maxaan guurahaagii 50 saniyo gowdeed maxaan kuu tiriyoon awgaa u golongolay? Haddaan galabta Juun imi, waa 26 Juun ama 26-kii Juun, 50 sanana gow tidhi guyaalbaana, 50 sanana gow tidhi guyaal iina dheeryihiin, waxaan laabta geliyaa u guntaa barbaartana waa gocashadaadii iyo gowdii nabarada. Gobonimo macaaney, qarankaad gardaadisay, waa inaan guhaadiyo googoynka dhowraa, gobolaysi diidaa dadka gebi ahaantii, waa inaan gunnimadiyo gadaalna qodu diidaa. Gaarida haweenkana way ii gargaartee mudnaan gaara siiya, geyigana ilaashaa, guud ahaan dadkaygana ku guubaabiyaasamo u sheegaa gedaadana inaan giniga lacagtiyo luulkuba ku goyn karin. Gobonimo daraadda waa inaan garaacdaa durbaan gebi ahaantii, waa inaan iskurannaa gidigayo barbaartuna goorfiidda tumanaa, gibladiiyo ciyaaraha dhaantada ku gooshnaa, gabalka iyo waagana farxad kuu golaynaa. Gelinkaama maarmee gobaad hooyo wacanay, xaasidkaa allowgoo ha guulaamin weligaa, gacaloy ha gaanjabin, guulaha Ilaahay gelmi dhabadka kuma tuso, gufaacadana kaahay. Gobonimo niciimaay, marwo garasho dheeray, weligaa ku gaadhnow geygayga nuur kale. Aadna damal garagara baxay oo aan la goyn karin, shicibkuna gaboodsado, giiryaala ka cabsado, guulaha Ilaahay guulaha ayaa kaa dhigo. Waxaan intaa kusoo afmeeraya markaa geesiga ama naftii huraha u taagan habeen iyo dharaar ciidanka qaranka Ee naftooda u huraya ee habeen iyo dharaar bacadka iyo dhaxanta iyo qabowga u taagan ama beerka dhulka ugu haya si u difaaci lahaayeen dhulkooda. Gobonimadaas la soo dhiciyey inagoon ku badan haysanba halaaga faraha badan loo soo marayna inay halkan ku simaan oo maanta halkan soo gaadhsiiyaan u dhabaradaygay ayaan la hadlaya, intaa dambena ugu ducaynaya, shacabkana garansiinaya. Gacal iyo halyeeyow, geesigan ku horidnow, magubtow nin daranow, garhayaa dalkaygow, weligaa ha gamashiin, ha ka seexan gaafkiiyo gaadhka qaranka ee hay gudo oo xilkaa garo. Gacaliyo Ilaahay gowracato cuduriyo kaa ilaali gaajada. Bal abaalaan gudhayn baan gosha kuugu haynaa, weligay ma gudi karo gacalow abaalka. Adiguna garwaaqsoo uurkaaga taageli inaad geesi jira tahay, gaadhkii dhulkana tahay, la'aantaana geeshkani meelna aanay gaadhayn, gobonimana jiri karin. Malaa wayla gudubtee, balaan soo gunaanado. Ummad yahay xusoo garo geesigaad ku horodiyo gabanada daraaddaa qaban waayey gogashii, gami waayey jiifkii. Ummaddana waxaan leeyahay inamadaa habeen iyo dharaar adiga dartaa isu jeeda, wargarta oo xusa.
Taasina halkaasi ay ku dhammaatay. Kolley maansadaasi waa maanse aad iyo aada u xiiso badan, islamarkaana ka hadlaysa wadaniyadda dhabta iyo markaasi waxaynu leenahay gobonimaduna ay tahay. Kolley anigu intiiba waan baxay, waxaanan kolley ismoodayay inaan waktigaa aad sheegaysay ee gobonimada la joogay inaan dee inaan soo taagnaa, waayo qofku waqtiyada noloshiisu ay u baahan tahay isbeddel, kolley marka la soo hadal qaado wuu garan karaa dhibaatooyinka ay leedahay dareenkaagana.
Dareenkaagii dhex maaxaysaa maalmahaasa, dhex maaxaysaa sidii qof joogay.
Haa, dabcan kolley waana kaga mahad celinaynaa maansadaasi. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha naga mudan oo halkaasi waxaa inagu dhammaaday barnaamijkeenii bandhiga suugaanta oo toddobaadkani uu inagu marti ahaa Cali Maxamed Ibraahim Cali Dhanaaniye. Daawadayaal, Cali aad iyo aad baanu kaga mahad celinaynaa barnaamijkan, barnaamij la mid ah inaynu ku kulmi doono. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa si farshaxanimo uga qayb qaatay kamaradaha koowaad iyo labaad Cabdirasaaq Faarax Cabdilaahi iyo Khaalid Axmed Maxamed Bakayle. Sidoo kale barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo ah Maxamed Siciid Gaaxnuug. Daawadayaal, kulankan kulan lamida intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo kulanti dambe.